Aad u weyn maanta halkan bandhig faneedkan, ciyaaraha, wax kasta lasoo bandhigay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka soo qayb galnay inaan xoojinno xidhiidhka ka dhexeeya magaaladan Hanley ee Ingiriiska iyo muxuu ahaa Boorama, Awdal ka dhexeeya dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan jooga UK ayaan maxay ahayd kala soo qayb galnay. Marka aad baan u faraxsannahay, bandhig faneed aad u qurux badan, heello, ciyaaro. Marka magaaladana aad baan isku barannay, xidhiidhkuna inuu intaa aad iyo aad uga sii fiican sanadada soo socota ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo jooga magaalada Halli, saaka u soo meeshan bandhig faneedka imanay, aad iyo aad baan uga helnay. Waa magaalo qurux badan, ciyaar qurux badan baa ka socota, dadkoo dhan baa iskugu soo bannaanbaxay. Salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fawsi Cumar Muumin Aare. Waxaan ka imiday magaalada Birmingham. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale hoda intaasoo maasha Allah oo samaroon ah iskugu keenay halkani magaaladani Hillers waxbaa noolayno. Mahadda kale waxa iskale Samisam oo ka dambeysay qabanqaabka, maxaan ku dhahdaayey, sida loo soo qabanqaabiyey xafladan qaaliga ah. Marka insha Allah dhallinyarta cusubna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay sidaa dadaalka u sii wadaan, samaroonka saa iskugu xidhaan. Annaguna qaybta dumarka haddaanu nahay, aniyo Sacaadi iyo waan halgarmaynaa, garabkiinaan taagannahay. Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Sacaad Aadan Cabdilaahi oo ka yimid magaalada Birmingham, oonan ka tirsan ururka Samason ee Birmingham. Marka xafladdu si fiican bay nagu dhacday. Helan iyo Boorama xidhiirka ka dhexeeya aad baan u ciyaarnay Saylici, imikana masiigii baa bilaabmay. Salaamu calaykum.
Sawd haddii la bilaabo, lowd haddii la bilaabo, la saameeya adduunka, sac wixii la gudboonna salaam baa u horrayse. Suubanow nebigeeniyo, assalaamu calaykum. Suubanow nebigeeniyo salaam baa u horrayse. Soomaalay odhan maaye, samaroonka meesha joogo, assalaamu calaykum. Oy hana habaan walwaleeyoy walwaleeyoy, hey hana habaan, waa ruglow roobeyna soo gaadhay, barbaartuna way soo egto, waranka roore ruglow tuma, roore ruglow tuma.
Taanu jiirko.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, Ilahay mahad iskale sukan keenay in xagaas ku imanno, noo dhib yareeyey hawsha intaa leeg. Waxaan leeyahay qof kasta oo sameeyey arrintaa oo soo qabaqaabiyey wuu ku mahadsan yahay. Ilaahayna jazaa kale ka siiyo inkastoo timiday. Ya waxaan leeyahay, welcome to Henley Borama. God bless Henley people. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Nadiira Daahir, anigoo jooga maanta Henley. Waxaan u imiday programka loo samaynayo Boorame iyo to Henley. Marka wallaahi si qurux badan bay noogu dhacday. Reer London, reer Birmingham, reer Bristol, Manchester, Coventry, meelo fara badan baa wallaahi dadka laga wada yimiday. Aad iyo aadna waa taariikh qaali ah in lasoo nooleeyana. Waxay weeyeen dadka reer Boorame inay aad iyo aad u wadaan, ama reer Awdal oo dhan, reer Sel, reer Gabiley, wixii halkaa ka soo jeeda inuu aad arrintaa u soo jeediyaan. Aad ugu faraxsannahay. Waa dee taariikh aad iyo aadaan laga sheekeyn karaynin. Waxaan soo aragnay odayga joogi jiray 1935-kii boqortooyada Henley ku soo jeeda. Marka wallaahi si fiican bay maanta u dhacday ciyaar Soomaali, hidiyo dhaqan. Dee maasha Allah, dad badan oo tolkiina way sarkeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Nuur Daahir, maanta oonu soo booqannay magaalada Henley Town, annagoo ka nimidnay magaalada London. Aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsan tahay, aad baan u faraxsanahay xidhiidhka gaboobay ee maanta la soo nooleeyey oo ay Samason ay soo celiyeen. Anigoo qaabilsanaa maanta qaybta sayliga ciyaaraha folklore dance-ka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Awdal, Salal iyo Gabiley. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Thank you very much.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa farxad noo ah inaan joogno magaalada Henley ee Staffordshire. Waa magaalo ku taala waddanka Ingiriiska. Waa magaalo xidhiidh wanaagsan ay ka dhexeeyaan Boorama. Maanta waxaa noo farxad leh inaan ku soo bandhignay ciyaarihii iyo hidihii iyo dhaqanka ay Soomaalida ay caanka ku yihiin, khaasatan ciyaaraha sayliciga, wilwilaha iyo harimaateyga. Marka waxaan rajaynayaa maanta inay noqon doonto bilow cusub oo fiican oo halkaa ka sii ambaqaada oo laysku widaarsado oon tusno dadkan inaan nahay dad jira oo dhaqan leh. Waxaana rajaynayaa xidhiidhkaasi inuu sii wanaagsanaan doono oo labada dhinac ay ka faa'iidaysan doonaan, annaguna aan bari doono ummad dhaqan iyo culture wax leh, iyaguna ay nagu soo kordhin doonaan maamulka, maamul wanaagga iyo isxoog iyo istaageersiga. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan aad u salaamayaa dhammaan dadka gebi ahaan iskugu yimi brograamkan dhaqanka soo jireenka reer Awdal ku muujinayey magaalada Henley. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan dadka gobollada kala gedisan uga yimi xafladda tanqaaliga, waana ku faraxsanahay. Runtii ummad waxaa lagu yaqaanaa ilbaxnimo iyo xadaarad ay gaadhay inay dhaqankayga soo jireenka muujiso, marnaba dhaqankayga aanay ka tegin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo dhaqanka reer Awdal, Salal iyo Saylac, in muxuu ahaa lagu muujiyo magaalada qadiimiga ah ee saaxiibka la ah magaalada Boorama, Henley. Waana soo dhoweynayaa muxuu ahaa dhammaan inta programka muxuu ahaa ka qayb qaadatay. Waxaana leeyahay ha la sii wado, ha la xoojiyo dadaalka. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa shacabweynaha magaalada Henley, gaar ahaan maayirka degmadan Henley oo qayb laxaadle ka qaatay Programkan siduu u qabsoomi lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale, waanan soo dhoweynayaa insha Allah, waana ka qayb qaadan doonaa muxuu ahaa kulamada dambe insha Allah la samayn doono sanadada soo socda. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Farxaan Faarax Kooshina. Maanta waxaanu joognaa magaalada Henley. Waxa ka socday festival aad u weyn oo iskugu yimaadeen boqolaal, dhowr boqol oo qof oo Soomaaliya oo iskugu jiro moogtaa reer Boorama uuna. Marka maanta waxaanu halkan aad iyo aad ugu tahniyadeynaa magaalada aanu ka nimid ee Boorama. Waa maalin aad ugu weyn magaaladeennii, waa magaalo maalin aad iyo aad u farxad leh. Waxaanu halkan doonaynaa inaanu dadkii Boorama gaadhsiino halkan hawsha ka dhacday oo ah magaaladii Henley iyo magaaladeennii Boorama friendshipkii ka dhexeeyey, twinskay ahaayeen. Waa magaalo aad loogu hanwen yahay, waa magaalo la doonayo wax kastoo Henley leedahay in halkan loo sameeyo. Marka halkan messageka aanu ka diraynaa waxa uu yahay inuu mid ahaado goolka aad leedihiin, inaad u midowdaan, inaad meeshaad ka duulaysaan iyo meeshaad ku socotaan baad garataan. Aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa, idiin salaamaynaa. Mar kale halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta halkan soo abaabushay oo runtii degan magaalada Birmingham, bu'doodu intooda badani oo Samasonisa, waxaanay soo abaabuleen inay halkan noogu keeneen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cidda kaleenu salaamaynaa waxa weeye miidiya halkan quruxda badan ee qaybta nagala qaatay, walaalaheenna halkan yimi ee duuba ayay isxilqaamay, iyagana aad baanu u salaamaynaa. Halkan waxaa jooga Siyaad Cilmi Dhembiil, Maxamed Cabdi Geelle, nimanka odayaashii halkan garab jooga. Runtii maanta halkan dhowr saacadood baanu celebration kaa wadnay. Mar kale aad baanu idiin salaamaynaa. Waa Farxaan Faarax Kooshin, Boorama. Aad baanu idiin soo salaamaynaa biidnillaahi kariim. Waa maalin aad u weyn. Asalaamu calaykum.
Ubax wada dhalaalo dhambaladu casaade dhexdu ay buluug tahay, sidabaad u dhiganto dhabibaxay lamoodiye waadigu dheerte ku arkaa waana dhacal u yeeshee u yeeshee u yeeshee waanigan dhaqaaqo waan dhaafayaaye axadi meel ma dhigana